Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabayaa movie reaction filimka Daada ee Tamiilka ayaan daawada, kaasoo hogaamiyey kee wiilka lagu magacaabo Kavin iyo gabadha lagu magacaabo Aparna Das. Innaba caadi maha filimkan qaabka loo agaasimay. Intaana tafaasiil guda gelin, Daada waxaan siiyey four star movie, sababtoo aflaanta Koonfur Hindi wuu ka duwan yahay, gaar ahaan kuwa Tamiilka. Feer iyo farlaab ma ahan, waa filim degan oo nolosha dhabtaa ka hadla, laba dhalinyaro ah, saaxiibo ah, kadib dabcan ubad ka dhex dhalanayo. Gabadha atooraha iyo dabcan dhibaato isla maraya, laakiin markii dambe markuu ku noqday nin dhalinyaraha, sidoo kale dabcan xanaaqiisa badan yahay, nolosha u firaaqeynaysa, waxaa dhacaysa cunugii inuu keligiis korsanayo. Kadib waxaa filimka loo daawan doonaa Kavin culeysada uu la kulmaya markuu aaba noqdo, keligiis cunuga uu korsado. Waxay uga sii darantahay markuu shirkad shaqo ka hela, shirkadaas inay manager ka tahay gabadhii xaaskiiseed 4 sano isugu dambeysay. Kadib wuxuu go-aan ku gaaray wiilkiis darteed, wiilkiisa dartiisa inuu dabcan shaqadaas usii wato. Caqabadaha uu la kulmaayo, sida ultima isugu soo laabanayaan, maxaa keenay gabadhaas inay ka tagto, sheekooyinkaas ayaa loo daawanaa filimka Daada. Innaba caadi ma ahan. Saa darteed waxaan qabaa filimka Daada, gaar ahaan wiilka lagu magacaabo Kavin, siduu mashruucan u jila waa si classic ah. Wajiyada kala duwan uu matalaya, markuu qof careless, markuu qof xanaaq badan yahay, markuu mas-uul yahay uu dabcan shirkad ka shaqeeyo, markuu aaba matalaya, waxaa muuqata si kastaba Kavin in mashruucan si aan caadi ahan uga baxsaday. Aparna Das ayadan waxaa la siiyey door kaloo heer saraa, laakiin saameynta markastaba waxaa iskale Daada iyo sida uu mashruucan u matalay. Akhyaaree, waryaa idinku daalin, Daada wuxuu ka mid yahay filimada sanadkan ugu fiican dhankayga aan daawaday. Waa simple story, sheeke simple ah laakiin emotion leh, nolosha dhabtaa ka hadlayso, related le ee dabcan waaqici haatan dunidan ka jiro. Waxyaabo badan iyo dabcan filimkan laga baran karaa. Saa darteed marka waa filim ka hadlaa wiil dhalinyaro ee mas-uuliyadda aabanimo uu qaadaya, siduu kaga soo baxayo, shaqo qaabkuu ku helayo, culeysada uu la kulmayo. Wuxuu ahaa filim high class dhankayga. Daada four star ayaan siiyey. Sidoo kaleetana waxaa in badan ii ammaantay filimka Fati oo Dhanush hogaamiyey kee, five star iyo four star meelkaas kusoo qorayseen commentiyada. Saaxiibo badanna si qaasa igu soo dir inaa daawada. Insha Allah jadwalku igu jiraa, caawa ayaan daawan doonaa weekendigan, kadibna maalinta berita Isniinta ayaan dabcan movie reaction idinla wadaagi doonaa Dhanush filimkiisa ku tilmaamteen Fati inuu one of the best, ku ugu wanaagsan sanadkan la daawaday. Saa darteed Fati jadwalku igu jiraa, caawan daawana insha Allah. Sidoo kale idinkan haddii aad daawan filimka Daada, waxaa idin dhihi lahaa soo daawada. Qofkii daawadana commentiga no reeb, mashruuca maxaa ku qiimeyn lahayd? Bal markaanaan soo qaadana filimka Daada iyo ganacsigiisa. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster sidaan ka warqabno. Waa filim lacag yar lagu sameeyey, Tamil Nadu iyo meel kasta qabsaday. Waa filim iska yar kaasoo dabcan lagu qarash gariyay 10 crore meelahaas. Haatana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu Daada sare u dhaafay 40 crore, maybe laga yaaba xitaa inuu 50 crore gaaro. Tamil Nadu kaliyo 30 crore ku dhawaad kasoo xariy. Saa darteed mar Kavin filimkan xidig weyn ku noqday, waana mashruuc blockbuster ah. Waxaan soo qaadananaa, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor is back, Tu Jhoothi Main Makkaar shalay Hindi ugu gelgelay, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Mashruucan haatan waxaa lee hubantay ahaan hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa, sida shaacay ka qaadan tiimka filimkan iska leh. Shalay oo Sabdi wuxuu sameeyey filimkan sare u kacan caadi ahayn, wuxuuna soo xareeyay 16 crore bar. Waa maalinkiisii ugu saameynta badnaay. Waxaa laleeyahay xitaa 64% sare u kac ayuuse markii la bardhigo Jimcadii ganacsigu uu sameeyey. Waa sida rasmiga ee shaaca ka qaadan tiimka filimkan iska leh. Waxayna soo sawireen kaartadan ujeedina kusoo qoreen Tu Jhoothi Main Makkaar day four wuxuu soo xareeyay 16.57 crore lacagta nadiifka ah. 3 maalmoodna filimkan wuxuu marayaa 53.16 crore, waa lacagta nadiifka canshuurta kadib, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Sidoo kale tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen gross moneyga canshuurta kahor filimka inuu gudaha Hindi kasoo xareeyay 62.70 crore, suuqyada caalamkan uu haatan maraya 11 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna uu maraya 75 crore. Maanta oo xada ganacsiga uu sameeyay gudaha Hindiga, daafaca caalamkan wuxuu ka caawin doonaa Tu Jhoothi Main Makkaar in uu gaaro 100 crore. Mashruucana dabcan qiyaasaan waxaana 80 crore lagu qarash garay, adiga 120 crore meelaas haddii uu gaaro 160 crore dibad i dal, hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Marka RK is back uu soo laabtay weliba shalay hadda siduu magaalooyinka waaweyn u qabsaday Sabdiga, waa la filaya filimkan wacdaro waali ayuu dhigay. Weliba si gaara markii loo fiiriy xitaa tiyaatarada Inox iyo PVR iyo Cinepolis oo multiplex waaweyn Hindiga ku leeyihiin, shalay wacdaraha uu ka dhig waa la yaaba, kadib markii lacagta ugu badneed uu kasoo xareeyay. Weliba xitaa feestadii Holi shalay ayuu ka saameyn badnaay. Laakiin shabakada Box Office India weli filimka underestimate ku sameynayeen amaba under reporting ku sameynayaan ganacsigiisa. Waxay leeyihiin qiyaasta xilli hore shalaytu wuxuu soo xareeyay 13 crore bar. Maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa shabakadan ganacsiga ee saxan, laakiin waxay leeyihiin 13 crore bar uu soo xareeyay, halka tiimka filimkan ay dhaheen 16 crore bar ayuu soo xareeyay. Waxaa laga Box Office India inay isku laabtaan wax saxan. Sidoo kale tana haatan shabakadan waxay leeyihiin filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ganacsigiis dabcan weekendiga gaari doonaa 60 crore ka sare mari doonaa. Haddana waxay leeyihiin 45 crore ilaa 50 crore u dhexeeya. Marka farqi weyn u dhexeeya tiimka filimkan iska lacagaha ay baahinayaan iyo Box Office India. Laakiin maanta gelinka dambe aan fiirin doonaa markay Box Office India soo saxaan Lacagta wax ay ku sheegaan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimo badan, filimka Agilan oo Jayam Ravi hogaamiye ka yahay. Dhankaasi dabcan Tamil Nadu si adag filimka ma kaga gadmaayo. Waxaa la ganacsi iska gaabisu wadaa. Maalinkiisii kood wuxuu soo xariyay 1.60 crore lacagta nadiifka ah. Maalinkiisii labaadna wuxuu keenay 1.72 crore lacagta nadiifka ah. Waxay u badan tahay maanta waxaa ganacsigiis dib loogu daray filimkan 5 karoor ma dhaafi doono lacagta nadiifka ee 3da maalmood ugu horeysa. Haddana waxaa le muddo 2 maalmoode lacagtiisa nadiifka filimkan waxay maraysaa ku dhowaad 3 karoor bar meelahaas. Sidoo kaletana filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa le worldwide grossna 5 karoor ilaa 7 karoor u dhexeeya. Marka ganacsigiisa ganacsi weyn ma ahan. Agilan culeys fara badana saaran, waxayna u badan tahay le filimkan inuu guuldareysan doono, laakiin waan ka warsugi doonaa sida haatan, saaxiibada qiimo badan, macquulka ah, maadaama mashruucan sidii laga filaya si u dhow uusan ahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka haatan la hadalaya qeybka xidigta wada sugan Rani Mukerji, filimkeeda lagu magacaabo Miss Chatterjee vs Norway oo la daawan doono Jimcadan hadduu Alla idmo, 17da bisha dabcan Maarso. Waxaa si rasmi, saaxiibada qiimo badan, loo horgeeyay guddiga filimada Fafreban, waxayna siiyeen shahaadadii lagu daawan lahay, ayadoo shahaada ahaan la siiyey filimkan U certificate, waa universal certificate, dabcan shahaado guud qof kasta oo ku daawan kara, caruur iyo ciroole, xujo ma jirto. Waqti aan wuxuu soconaa 2 saac iyo 15 daqiiqo. Jimcadan uu soo baxaa 17 March. Horaan dabcan filimkan kaga hadla goosgooska sida loo ammaanay, innaba caadi ma ahan. Raaniga oo ku matalaysa hooye laba caruur haysato, dowladda Norway ka qaadanaysa kadib caqabadaha ay la kulmayso. Sheeko dhab oo reality ayaa dabcan filimkan looga hadlay. Xitaa related wuxuu la noqon karaa hooyooyinka Soomaalida dhibaatada la kulmaa markay ku noolyihiin dhankaas iyo dalalka reer galbeedka oo jecel caruurtooda inay canaantaan, ama dabcan dhaqanka dal kasta uu ka jira caruurtiisa inuu kula dhaqmo rabo, laakiin ay ka hor imaadaan reer galbeedka, kadibna ubadka laga qaato waalidiinta. Sheekada noocaasa looga hadlaa. Raanina filimkan dabcan sida u matashay goosgooska ayaa aad iyo aad loogu ammaanay. Jimcadan wuu soo bixi doonaa Miss Chatterjee vs Norway. Waa filim kaloo high class oo qof kasta uu sugaaya. Idinkan aragtidiina ka dhiibta in 2 saac iyo rubi filimkan uu soconaya, waqti yar iska koobano macaan. Sidoo kalena haatan 2 saac iyo rubi hadduu soconayo waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate. Shalayta waxayna la wadaagnay Baba of Bollywood oo diyaarad siiracaya Bombay ka baxay, dhankaasi Kashmiir tegay. Xalayta gelinkii dambena waxaa lasoo bandhigay clip muuqaal yar aan caadi ahayn sida loo soo dhaweeyay asagoo kasoo degay Kashmiir, gaari qurux badan lagu soo qaaday, kadib la keenay setka shaqada meesha ka socota Leo, filimka weyn ee Thalapathy Vijay hogaamiye kaya. Kadibna waxaa goobta kusoo dhaweeyay Vijay iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Sawirada filimkan Vijay waxaa ka muuqata garko idil ciro inuu ku leeyahay, xitaa madax ciro ku leeyahay. Warbaahinta Hindi waxay dhaheen Vijay iyo Sanjay Dutt markay is ag istaageen Vijay ayaa loo malayaa inuu duq yahay, inkastoo Baabaa ninkan tobanaan sano iyo ka badan uu ka wen yahay, laakiin waa dabcan character role doorka si lagu jiro ayaa keenaysa Vijay noocan uu isku ekeysiiyo garkaas oo ciraystay, timahana filfil u yihiin timo badan, maadaama filimka Leo uu ku matalaya gangster awood badan. Saa darteed waxaa le shalayta waxay ahayd maalin koowaad ee Vijay iyo Sanjay Dutt isku dhoola cadeeyeen setka markii la joogo. Soo dhaweynay ahayd odaga, meesha lagu qaxweystay, meesha lagu sheekaystay, laakiin waxaa laga bilaabo maanta waxay noqon doontaa feer iyo farlaaban caadi ahayn ayaa dhexmari doona. Sanjay Duttna si fiican u yaqaanaa sida loo matala fariimaha gangsterka looma sheego. Vijayna filimka inuu ku xarakay rabaa. Highlightka filimka wuxuu noqon doonaa labadan awooda badan sida isku qaban doonaan. 20ka Octoobar uu soo bixi doonaa filimkan. Sidoo kalena waa pan India movie, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo. Waxay ka dhigan tahay marka Sanjay Dutt shaqadiisu hore u gudagalay. Isla ciwaanaha Sanjay Dutt uu sameynaya waxay tahay filimka Jawan ayaa lagu soo daro, Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, kaasoo la sheegay Baaba inuu ka qaadan doono kaalin adag, laakiin muuqaal marti ah ayuu ku yeelan doonaa. Haatan warbaahinta Hindi waxay leeyihiin kadib markii ay suurageli waasay in la helay Allu Arjun, Shah Rukh Khan tiimkiis waqtiga ku socda Sanjay Dutt ayay dabcan ka codsan inuu muuqaal marti ku yeesho, Baabana wuu yeelay. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxaa la hubaa Deepika Padukone iyo sidoo kale Sanjay Dutt inay muuqaal martiga ku leeyihiin filimka dabcan Jawan. Xitaa waxaa le waxba kama jira sheekada ku aadan Thalapathy Vijay in filimkan dabcan uu ku leeyahay muuqaal marti ah. Jawan waxaa directorka Atlee, Nayanthara waxay ka tahay atirisho kuwa, Sanya Malhotra, Priyamani, Sunil Grover, Yogi Babu doorarkooda qaadan doona, halka dabcan Vijay Sethupathina mashruucan uu laadarka yahay. Wuxuu soo bixi doonaa 2da bisha Juun. Waa filim weyn oo aad iyo aad la wada sugaya. Haatan shaqadiisa way socotaa, keliya waxaa harsanaa lee 25 maalin lagu dhamaystir jadwalka ugu dambeeya. Sanjay Duttna hal mar intuu dabcan soo baxo ayuu brief oo maalmo kooban filimkan ka duubi doonaa muuqaal kooban martida uu ku yeelan doono. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan hadal haynta abuurayo: RRR ma ku guuleysan doonaa Oscarka? Ma sameyn doonaa taariikh? Maanta waa 12ka dabcan Maarso, caawa gelinka dambaa la bixin doonaa ama berito subax aroortii hadduu Alla idmo Oscarka oo si toosa dunida looga daawan doono. Sidaa darteed waxaa leeyahay team RRR heeskooda Naatu Naatu ma ku guuleysan doontaa best background score ama best original song? Haddii sidaas ay dhacda, RRR wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Hindi iska leeyihiin ee abaalmarinta dabcan Oscar qaato. Hadalhayntan aaday u sareysaa, laga bilaabo directorada caanka Steven Spielberg, James Cameron iyo sidoo kale shakhsiyaad fara badan ayaa RRR ammaanin, sidoo kale dheh Naatu Naatu inuu ku guuleysto Oscarku uu qalmaa kadib markii Golden Globe Award iyo bilado kala duwan lagu qaato. Filimkii ugu bandhiga fiicnaa taariikh ahaan Ee Hindi soo mara waa Lagaan oo Aamir Khan sameeyey, kaasoo 2001-dii soo baxay, kadibna Oscarka u tartamay, nominated u galay, kaalin saddexaad wuxuu ka galay Best Foreign Language, aflaanta luqadda qalaad lagu sameeyey af Ingiriis aanan ahayn kuwooda ugu fiican ayuu wuxuu qayb ka ahaa saddexda filin ee ugu dambeysa lastiga lasoo xushay, meesha ugu dambeysa gaaray. Saa darteed waxaa leeyahay marka ugu dambeyntii RRR ma noqon doonaa filimkii ugu horreeyay ee taariikhda Hindiya chapter cusub u furo xafladda Oscarka? Dabcan saaxiibada qiimaha badanne waa midii 95aad ee la qaban doono. Sida diiwaan gashana xilliga Hindiya markay u tahay waxaa la qaban doonaa 5:30 aroornimo ee Hindiya la qaban doonaa. Hindiya 2 saac bare annaga naga horeeyaan, waxay ka dhigan tahay marka annaga waxaan joognaa waqti aan xilligaas haddaanan qaldaneen 8 saac bar habeenimaa joognaa oo saqda xilliga Geeska Afrikaan joognaa. Kolley omberito waxay noqon doontaa waaga markuu noo barya hadduu Alla idmo, insha Allah. New history bilaaban doon, taariikh cusub in Hindiya adduunyada wax la qaybsan doonaan, Oscarka ay qaadan doonaan ama dabcan dadaalkooda meeshaas ku ekaan doono. Ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybka Ajay Devgan ayaa wuxuu bilaabay campaign uu dabcan xayeysiin ugu sameynaya filimkiisa Bholaa, wuxuuna bilaabay tartan baabuurta waaweyn ee loo yaqaano Bholaa Yatra ayuu wuxuu ka bilaabay Hindiya, gaar ahaan dhankaasi Bombay. Sidoo kaletana sagaalka magaalo Hindi ugu waaweyn ayuu socdaalkan dhanka safarka tartan ku qaban doona. Ajay Devgan yoolkiisa wuxuu yahay dabcan in filimka Bholaa xayeysiinan caadin u sameeya, sababta waxaan ka warqabnaa inuu ku matalaa nin xabsi kasoo baxay, kadibna darawal ka noqonaya gaari weyn si uu u badbaadiyo ciidamada Hindiya oo dabcan habeen habeenada kamid ah cabitaanka loogu daray ama raashinka loogu daray sun oo khatar badan ay ku jiraan. Saa darteed marka waxaa la sheegay magaalooyinka ay kamid yihiin Thane, Surat, Ahmedabad, Udaipur, Jaipur, Gurugram, Delhi, Kanpur, Lucknow iyo Bombay ayuu Ajay Devgan ku qaban doonaa barnaamijkan loo yaqaano Bholaa Yatra oo dabcan gawaarida waaweyn lagu tartami doono. Sidoo kalena gaari kasta waxaa lagu xardhay 30-ka Maarsa filimka Bholaa inuu soo baxayo. Hadalhayn ayuu Ajay Devgan ka rabaa oo bulshadu dhexgalaa si dadka u dareemaan in filim Bholaa la dabcan la qabanayo, sponsorshipna asiga uu ka yahay. Ujeedka loo sameynaya tartankana ee tahay dabcan hadalhayn in lagu abuuro Bholaa oo 30-ka bishan soo bixi doona. Ajay Devgan asigana directorka ee filimkan, asigana hogaamiye ka ah. Akhyaariya, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.